Wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ayaa ku howlan dadaalo ay ku doonayso inay iskugu keento madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Puntland, kuwaasoo uu ka dhexeeyo khilaaf soo jiitamay. Haweeneyda lagu magacaabo Catriona Laing, oo ah wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa haatan qabanqaabinaysa kulanka foolkafoola oo ay iskugu keento Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni, kadib wadahadalla ay la yeelatay labada dhinac. Wakiilka Qaramada Midoobay ayaa bilowday dadaalkani kadib markii uu hogaamiyaha Puntland ku dhawaaqay inuu kalsoonidii kala laabtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, Puntlandna ay u dhaqmayso sida dal madax bannaan, kadib markii baarlamaanku ay meel mariyeen wax ka beddelkii dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka, arrintaasoo si weyn ay kaga soo horjeeday Puntland. Go'aankaasi ka soo baxay madaxtooyada Puntland kadib, Catriona, wakiilka Qaramada Midoobay, ayaa tagtay magaalada Garowe, halkaasoo ay kula kulantay hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo kala hadashay sidii loo xallin lahaa khilaafka shaqsiga ah ee ka dhexeeya hogaamiyaha Puntland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. War ay soo saadhay wakiilka Qaramada Midoobay xilligaasi ay joogtay magaalada Garowe waxay ku sheegtay in aan laga maarmin Puntland, islamarkaana loo baahan yahay in la dhammeeyo khilaafka keenay in Puntland ay ku dhawaaqdo goosasho iyo inay kalsoonidii kala laabatay dowladda dhexe ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaana dib ugu soo laabatay caasimadda Muqdisho, waxayna kala hadashay Villa Soomaaliya sidii loo xallin lahaa khilaafka fogaaday ee u dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in wakiilka Qaramada Midoobay ay arrintani u kaashanayso sidoo kale qaar ka mida wakiilada beesha caalamka ee dalalka reer galbeedka, fadhigooduna uu yahay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u sheegay wakiilka Qaramada Midoobay inuu diyaar u yahay kulan walba oo uu la yeesho hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Siciid Deni, si looga wada hadlo khilaafka sababay in Puntland ay ku dhawaaqda goosasho kadib markii ay diiday cutubyadii wax ka beddelka dastuurka ee aqlabiyadda ay ku meel mariyeen baarlamaanka. Hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland waxaa la sheegay inuu dhankiisa sheegay inuu diyaar u yahay wadahadallo uu la galo Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxa uu intaa ku daray inaanu tegi doonin magaalada Muqdisho, islamarkaana ay tahay in kulankaasi uu ka dhaco dalka dibaddiisa. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo xubnaha kale ee wakiilada beesha caalamka ayaana sii wadaha dadaalkooda, iyaga oo ugu dambeyn doonaya inay kulankaasi kafoolkafoolka ah iskugu keenaan labada dhinac. Waxaana la sheegay in kulankaasi ay suuragal tahay inuu ka dhaco dalalka Imaaraadka Carabta ama Kenya midkood. Khilaafka hogaamiyaha Puntland kala dhexeeya Villa Soomaaliya ayaa ah mid shakhsiya oo aan wax saameyna ku lahayn shacabka dowlad goboleedka Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Deni, waxaana uu soo bilowday wixii ka dambeeyey 15-ka bishii May 2022, markaasoo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaystay xafiiska madaxtooyada muddo xileedkiisii labaad. Siciid Deni oo ka mid ahaa tartamayaashii u xusul duubay madaxtooyada waxa uu doonayay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhigo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, hase yeeshee arrintaasi dhag jalaq uma aanu siinin madaxweyne Xasan, isagoo soo magacaabay Xamse Cabdi Barre. Deni ayaana markii koowaad aada uga carooday tallaabadaasi, waxaana mar kale uu isku dayay in taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya laga dhigo shaqsi uu isagu wato madaxweynaha Puntland.
Waxaana intaa wixii ka dambeeyey aada usii fogaaday khilaafka Villa Soomaaliya iyo Puntland, iyadoo Siciid Deni uu si isdaba joog ah warbaahinta kaga weerarayay madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre.